Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Marka hore may inta ku salaamay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan inta Koonfur Galbeed dadaasha iyo wariyaasha idaacadda Warsan oo mar walba an heelan in iyo hadalka macquulka ee deersiyaan shacabka ka nool Baydhabo Reediya iyo dadka banaanka roogaba. Marka ulajeedka idaacadda aan la xiriirna haddii unan ulmawdiinka may fadaan inay lama qof ulmawdiinkaas ku saarto inta una doog ku jeedina doogaas oo ka eedan shirkii shalay qobdeen midowga musharaxiinta iyo badbaadadii Koonfur Galbeed iyo nimankii ada saddex magac sheegeen oo shir iyo qobdeen shirkaasoo iyo ka sheegeen inay ulmawdiinka ku dhiib gali oo gudoomiyaha ulmawdiinta marka mugimi kushimishayna ana ahaa lan ha ku dhiib gali ilan iyo in weerena darna ini lisnaboona akhyaarnimaada walaalnimaada baylayna una walaa iyo wadaagna una diidana musharaxiintayna ma iyin, ehelkayna iyin, qaraabadayna iyin, iyagna an jeelna ini walnagadaana una fadaana, laakiin iyo ninka yeerna ini iyo nanabaano anaa soo maku dhegay, laakiin qoraal Facebook arag codla daba dheegalahi qoraalka Facebook may ka qornaay sir dhobadeen akhyaartaas oo ku dhiib galan oday dhaqameed iyo ulmawdiin leh ulmawdiinka gadoona ley afayana ley maktaba leylinka kooyaw. Haddaba way ku ayimi shirkun dareer 13 qof oo guddiga oo shirka ku dhiib galaasa oo shirka jeerad madiseeda midoobo madila furi kusaka sabtiliseeda midoobo in iyo odayaal dhaqameed farsamada meelashiri markan dadka walaaladayna ee ini iyo xoogo oo nanaban fududaadana lahaa. Marka arrintaas safada inaynu kudowha.
Waayahay, mayka jaban haddii kulan nabadgelin ku hadalaw la gobada?
Maya, ma ku hadalahayno, namay nabadgelin ku hadalay maana rawda rawna ihini nabadged Ilaahayaa sheegay, Ilaahayaana xasiliye, laakiin nabad ulmawdiin sheentay xasiliiday ku dhiib gali yaka naaladahayan madalanka nabadaas ku dhiib gali isubun kuwarhayno nila gobada hata lisoo roogin roogil ero kudohayma nabad shirnareed maylan gobada lan rawlihi waana haddii shirnareed qabseen kanahadkiina keri, laakiin qoraalka ana meele ka aragi ya xooga ulmawdiintii intii qoraalkii aragtay yaa meel ku jawaaba gudoomiyaha ulmawdiinta nafariya keri.
Waayahay, marka ulmawdiinta guud ahaan maamayn sheegno kulanka intii markaasi wax ku qiib galaan mase yo insaan?
Malan sheegna, maana ku dhiib galna, kii ku dhiib galina kushaahi isan buus weydiisidin ulmawdiinta oo alsun waljamaaca matulaw ma e markan mayka lahaa gudoomiye lata ulmawdiinka gobolkun lan Shariif Maxamuud Sheekh Xasan Larawa gudoomiyiisha ee guddiga 13 qof iyo mayka jartee dadku nabadeynta larawa guddiga farsamadii odayaasha la shaqeeyayaan isku xerishoona anugu. Marka micnaha ma eh ini shir maylin qobadi erna ma eh, waayo dadkiyo ba cabursanaayeen kadeedsanaayeen albaaba fadhiyeen hooba la fasahay la meeli fadaw seedoy wali fadaawna eroy leri iniyo dowahan wali fadaawna sheegan maka mucaaradaana waa bahadhawaayana may diidegna waayo madan ini lisfahmo lafadee ulmaadi oo meelina n roogna waana linka weerna waanan ku qiib galna ini qoraalaha qora ulmawdiina shirkaas ku qiib gala leera ya sharafta i karaamada i dadnimada ulmaada meelan ka dhigangalena lanki ku qiib galina lan amarka ulmawdiinka kabahi ma lan sambusi shaay weydiisidiw, laakiin ulmawdiinkii iska hirinaayey gadoon lahay, kuxigeen lahay, maktab lahay, afayan lahay, maana malanka weerna, maana ku qiib galna, maana malnaba koro lanki nabiina wala xisaabtamee.
Walaalow, magaaga alaweedinkaisagaleereelahooda dilinkafe walaata maxaaga kinsheega kumidaas ayaa jiraan kulmada walaaja walan sheegi wal nabi langmeela roogay ulmawdiinkaas kumid aha majara xafiiska ulmawdiinka lanka kumid ah anagu lanka hata geeka meele kumagnaana aragday ulmawdiinku dadkala kanabaynu unu walaasna walka jara marle nabad fadaana waabantaniyona tarutorobotolakishaaba anteeganayni maadaama una inteeginayn ilaa hata inteegini darara bada dhiyaata dhahdiya dhasurnayn inteeginayn ogolna ini laka hadalon ogolna walwadiidina mae, laakin inuna nana ulmawdiinkana la jari ununa la jarna eeda walaa waawkay walaaba sharaf dhac maha meeluna tabakoosiskarnay gudoomiyaha anuna heshiin hana amaray inay ku hadalnoona amaray arantiyada eedi eed maylana kufiirsasho lahayti ini la isku fududaadona mahayna maadaama unu nabadin diidanayn, maadaama unu hadalka diidanayn, laakin ini hata noocajimo nomo ilaa mo sadi afar walin dirno gaadahan hata walbadaay suurtagaalna kulle insha Allahu yoona laablaka ala ini galeeta alana kulle maylanaha horta nabadi iraagdoy, walaalnimada iraagdoy, sharaftana iraagdoy hata dhiiday waaba aragaana marka ay dhiinay walaalnimadii ona mawdiniin islaamnimadana makajarta ini dhisnaba iyadoo kulley saasalana insha.